Xalay tole Xilif baan la hadlay. Siduu inoo sheegay Xilif wuxuu yidhi meesha waxaan joognaa Maxamed Kaahin ku dhiso, ku hayo, ku ilaaliyo. Maxaan qabanayaa buuri anigu? Fly Dubai haddii la joojiyo buuri oo wasiirka duulista joojiyo buuri, reerka u jeedaa buuri, taana ka yeeli maynin. Waryaa, Fly Dubai keliya maxaa saaray buuri? Hadda waa Ethiopian Airlines, iyadu ma ogolaa fiisaha. Hadda Fly Dubai waa taa caddaystay, hay'adda ka wakiili buuri, lama hadli kara buuri. Hadday fiisato, fiista waa in lagu raaca buuri. Hawada Maxamuud Xaashimi iibin buu yidhi, ninka Isxaaq baa iibiyey buuri ee wasiirkaasha magaciisa baana garanaynin. Ninkaasaa wareejiyey, waqtigiisa wareejiyey buuri. Maxamuud Xaashi qaba ku bulahay buuri. Hay'ad wax dembiya may gelin buuri. Inta haddaba annagii haakaasugayaasha noo dhaxaysa waa inta haakaasugayaasha dimuqraadiyadda aan Somaliland ba weliba ka sheekeeyaa. Maxamed Kaahin waa mujaahidka nool annaay, waa nin walba reerkiisa u noolniyo yuu mujaahiday, danta reerkoodu u mujaahiday dee. Bal wakaasi haakaasugayaasha waxay yidhaahdaan maanta carar Samaalaa baanu dhisanaa, bal inaan ku raaci weyno oo bal Samaalaha ha taageeraan. Ma de ma oggolaa iyagaana waxba isku oggola haakaasugayaasha. Sidaasay ummad kale wada xambaarsan yihin oo la garanay, ummadaan iyaguba rabinba, ummaddaa ilaa koodii xunba weyne ee hawada iibiyey, wax walba iibiyey, difaacaas waa wasiir Fu'aad ninku weeraraya Xaniif. Hakaasugayaasha ka jawaabi maayaan, difaaci maayaan wasiirka. Iyagu koodii cadayska ahaa ee ummadda boobay ee halkaa taagnaa ee caanka ku ahaa ee lahaa faraha ayagee lagala baxay kii lahaa, kiiba iyagu taageersan yihin. War aad baan idiin wada salaamaya. Midka muhiimkeen u baahana waxa weeyaan hakaasugayaasha faraqa horta noo dhexeeya waa kaa Maxamed Kaahina una dhaafaya. Anaa idiin sheegay taa hawshaas way soconaysaa, una dhaafaya. Waa intaanu hakaasugayaasha fahmano, waa intay waraysiga Xiniif dhegaysanayaan. Wasiir Fu'aad uu weerarayaa, uu leeyahay reerkaygu u jeedaa 15 cisho sidee Fly Dubai lagu qabtaa buu leeyahay. Yaa u qaban kara 15 cisho? Gobolka Bari markii hubka dhigista lagu samaynayana Maxamed Kaahin baa ninkii yidhi Dhulbaanta lama weerarayo, Dhulbaanta waa in nabadda la galaa buu. Kuwii Sool markii dambe garaadada soo daanay Maxamed Kaahin buu ahaa wasiirka arrimaha gudaha isagu ahaa. Allah u naxariista ninkii loo jiray Muweys Caddoom, tallaaba dheeroha, tallaaba dheeroha malaha warsangeligaa aan dhuxusheeda iska shidanaya eedabta u fadhiya, ninkaasa habeeyey wakhtigaas. Kana war hanu kula habeynaa lagu yidhi SNM uu ka diiday, isagaana soo daayay. Marka waxaan leeyahay kaasugayaasha faraqa noo dhexeeya annaga waa kaa warshadii biyaha, wakaaladii biyaha Hargeysana hawsheedii Xirsi baa habeeyey. Caasimadada ku nool buu la dagaalamaya Xirsi, isagaa habeeyna. Cali Daarood amar ku siiyey, weliba xilka hayn maysid buu yidhi haddaadan ku soo biirin xusbiga Waddani. Waanu ku biiraya. Xil jacayl baa saa u galay isagii ka Aadan Xaaji Cali maaragtay saa u rafanayaba. Alla niyo wax baa nagu dhacay annaga.